Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco, oo ka mid ah shirkadaha ugu casrisan guud ahaanba shirkadaha dalka, ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay shirweynaha Somaliland ICT, kaasi oo sanad kasta sidan oo kale loo qabto, iyadoona shirkaddu maanta soo bandhigtay adeegyo badan oo qiimo dhimis ku samaysay. Waxaana ka mid ah adeegyada ay shirkaddu qiimo dhimista ku samaysay internet unlimited iyo sidoo kale 48 saacadood oo ku hadalood ku heli kartid $0.5 keliya, halka markii hore uu ahaa 24 saacadood. Sidoo kale adeegyada ay shirkaddu qiimo dhimista kugu samaysay waxaa ka mid ah adeegga eSIM, kaasi ood heli karto xidhmo abaalmarin ah oo ka kooban 7 GB oo internet iyo sidoo kale 150 minid oo ku hadala. Waxayna qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay socon doontaa muddada uu socdo shirweynahaasi. Maareeyaha guud ee shirkadda Soltelco, Cadnaan Daahir, oo ka hadlay shirweynaha Somaliland ICT, ayaa faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkaddu.
Shirkadda Soltelco waxaan odhan karnaa waa shirkadda shirkadaha ugu da'da yar leh, isla markaana ugu da'da weyn leh. Waxaan ka wadaa, waxaa la aasaasay sanadii 1993-kii, wakhtigii uu runtii waddankeenu uu ahaa bilowga ama lagu jiray duruufihii adkaa. Muddo shirkadda markii ay shaqaynaysay oo dhowr iyo toban sannadooda ayay runtii shirkaddu suuqa ka baxday. Hadda ayaan markaa dib aan u bilownay, annagoo ka faa'iidaysanayna oo runtii fursad weyn u aragnay isfurfuridda fiber optic-ga oo runtii wasaaradda iyo xukuumaddu ay ka shaqaysay. Runtii shirkad ahaan waxyaabaha la odhan karo waanu xoogga saaraynaa ama diiradda saaraynaa inaanu xallinno waxaa ka mid ah affordability-ga ama arrinta runtii xagga awoodda dhaqaale ee ay dadku adeegyada ku heli karaan. Waxaana aanu hadda waddanka keennay internet iyo ku hadal xawaarihiisu aada u fiican yahay, isla markaana qiimihii ugu jabnaa ah, taasi oo runtii suurtogelin doonta inay dad badani ay internetka iyo isgaadhsiinta casriga ah ay ku xidhmaan. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan door weyn ka qaadan doono shirka muddada uu socdana. Waxaan rajayn doonaa si xamaas leh in runtii ka qaybgalayaashu ay aaraada iyo fikradaha iyo talooyinka ay runtii isu weydaarsan doonaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inaan labadaa cishee soo socda wax badan aynu kala faa'iidaysan doono. Waxaanan idinku marti qaadaynaa, booth baanu ku leenahay qaybta carwada, inaadna soo booqataan oo aad aragtaan adeegyada aanu hayno.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cumar oo ah madaxa suuqeynta casriga ee shirkadda, isagoona faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee ay maanta qiimo dhimista ku samaysay shirkaddu.
Runtii halkan waxaan maanta ku soo bandhignay laba adeeg oo aan maanta macaamiisheeda ugu bushaaraynayno inaannu qiimo dhimis u samaynay. Qiimo dhimistaas oo ka kooban laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan adeegga eSIM. Adeegaas eSIM-kaasi bilaasha macaamiishu ku helayaan, laakiin $3 waxa weeyaan package la socda oo xidhmo ah. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay in macaamiishu 48 saacadood ay isticmaali karaan unlimited ku hadala iyo interneta, ay afar ilaa 48 saacadood ay si xad la'aan u isticmaali karaan iyagoo bixinaya 0.5 muddadaa u soconaya shirku. Shirkaddu waxa ay soo kordhisay sida kale guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland maxaa yeelay isgaadhsiin cusub oo la jaan qaadaysa tiknolojiyadda, iyadoo ku dhisan maxaa yeelay fiber optic. Internetkeedu waa internetka ugu xawaaraha sarreeya. Sidoo kale qiimahana mar kasta qiimaha ugu jaban, maxaa yeelay uguna hooseeya adeegyada suuqa ayaanu soo kordhinay.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda oo iyaguna maanta shirkadda ka adeegtay ayaa soo dhoweeyey adeegyada ay bixinayso shirkadda Soltelco.
Shirkaddu maanta waxay soo bandhigtay adeegyo far badan oo ay macaamiisheeda u hayso, oo ay ka mid tahay SIM card ay bixinayso. SIM cardka waxa qofku ula socdaa adeegii internetka iyo waxa uu la socdaa adeegii at the same time adeegii ku hadalka ka socda, iyo qaar badan adeegyo badan oo ay shirkaddu u soo bandhigtay bulshadeeda u soo bandhigtay. Waxaan macaamiisha u sheegaynaa markaa inay ku soo dhowaadaan adeega Soltelco ay bixinayso.
Anigoo ka mid ah macaamiisha maanta qaadatay simikaadhka Soltelco, shirkadda oo aad iyo aad shirkad ku cusub waddanka, haddana waxqabadkeegu uu gaadhay dhammaan gobolka Awdal oo dhan, aad iyo aad uga shaqayso shirkadda Soltelco adeegyadii dhammaan shirkada ay qabanaysay shirkadda isgaadhsiineed oo saadkii wax walba internetkii.
Maanta adeegyada ay shirkadda Soltelco noo soo bandhigtay ee qiimo dhimista ay ku samaysay, iyadoo ahaa internetkii ahaa unlimited data oo 24 saac maalintii ahaa iyo 48 saacadood ay qiimo dhimis ka dhigeen, markaa oo ah 100% oo qiimo dhimis ah. Iyo sidoo kale qiimo dhimista waxyaabaha ay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa adeegyada ay noo soo bandhigeen adeegii eSIM Adeegii eSIM oo lagu sameysna qiimo dhimis, adeegyadaas oo adeegyadaas shirkadda ay noo soo bandhigtay oo ahaa adeegyo lagu qanci karo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAB, magaalada Boorama.